Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guriga Garyaqaan Show, soo dhawow. Maantay caalamka iyo wixii ugu dambeeyey maxaa noo sheegi kartaa? Maxaase kula yaab badnaa?
Walaahi niyo, maanta caalamka horta waxa ugu badan oo la hadal hayaa waa soo qabashadii madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa. Hadalkii ugu cajiibsanaa ama hadalkii ugu qosolka badnaa aan maqlo wuxuu ahaa madaxweynaha Mareykanka marba hadlayay oo TV-ga wareysiga Fox News uu siinayay buu wuxuu ka hadlay qaabka wiil soo qabanayay uu ahaa Dareenkiisa uu ahaa.
wareysiga uu siinayay Fox News. Iyo wuxuu dareemayay.
Marka wuxuu yidhi, anoo qolkii raaxada jooga, qolka shaqada ma ahan, qolka raaxada anoo jooga baa wuxuu yidhi waxaan daawanayay soo qabashada ninkaas si loo soo qabanayo.
Qaabka loo soo qabanayay.
Haa.
Ko.
Marka wuxuu yidhi sidii maarata inaan war ka baxaya telefishin daawanayo camal baa wuxuu u raaxaysanayay.
aan
Haa, anoo qolkii raaxada jooga baa soo qabashadiisa waxaan u raaxaysanayay inaan daawanayo sidii maarata barnaamij ka baxaya telefishin.
barnaamij ka Baxaya telefishin.
Haa, barnaamij telefishin ka baxaya camal.
Marka waxaa la yaabta marka Madaxweyne intuu madaxweyne kaaga ku duulay oo dalkiisa kusoo qabtay, haddana inuu yidhaahdo qolka jiifkaan daawanaya Weliba raaxan ku dareemaya, waxaa mooda telefishin barnaamij ka baxaya news aan daawan.
waa hadalkii igu qosolka badnaa iguna layaab badnaa. Jiifkaan daawanaya. Haa, waa barnaamij maaragtay igu qosolka badnaa.
Ama film aan daawanayo camal.
Haa, barnaamij igu qosolka badnaa waa maanta aan maqlo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaada Garyaqaan Show.